Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo dib u dhigay magacaabistii Mahad Maxamed Salaad xilli ay u muuqatay in fashil weyn uu wajahayo taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta meelmariyey heshiisyo amni iyo militari oo lala soo galay dowladda Sacuudiga ay ka mid tahay. Wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka Ciraaq iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan wajahaysa khilaaf siyaasadeedkii ugu adkaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, golaha wasiirada ayaa dib u dhigay magacaabista taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad xilli warar kala gedisan ay kasoo baxayaan sababta ka dambeysa in la shaacin waayo magacaabista taliya Mahad. Ilo wareedyo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in golaha wasiirada maanta ay dib u dhigeen magacaabistii la filayey in loo sameeyo taliya Mahad Salaad oo markale dib loogu celin lahaa hogaanka taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cabdullahi Axmed Cali Sanbaloolshe oo hadda hogaamiya taliska nabad sugidda ayaa diiday in xilka laga qaado, isagoo dalbaday in hal mar laga dhigo xilka qaadistiisa iyo magacaabista wasaarad loo wado Sanbaloolshe, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Mahad Maxamed Salaad ayaa dib loogu celinayaa nabad sugidda Soomaaliya si uga tanaasulo hankiisii musharaxnimo ee Galmudug, iyadoo taliyaha hadda iminka hogaamiye nabad sugidda ee Sanbaloolshe loo wado wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo laga dhigayo wasaarad halka markii hore ka ahayd hay-adda maareynta musiibooyinka. Waxaa sidoo kale lasoo kordhinayaa jago laba wasiir ah si loo kala qaado. Wasaaradda dalxiiska ayaa lasoo kordhinaya oo rafinta laga soo jarayo, iyo sidoo kale qeyb kale oo ka mid ah wasaaradda dastuurka ayaa dib loo soo celinaya oo laga soo qaadaya cadaaladda, sida xogta la helay ay muujinayso. Mahad Maxamed Salaad magacaabistiisa ayaa waxay u muuqataa in Sanbaloolshe lagu qanciyey xilka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Hase yeeshee taliya Sanka ayaa diiday inuu wasaaraddaas qabto, wuxuuna dalbaday in lagu soo wareejiyo wasaaradda tamartii batroolka oo hadda uu ku fadhiyo nin in adeerkiisa ah, balse ay u muuqato in Xawaadle ay helayaan laba kursi oo uu golo wasiiro ah oo aan hore u dhicin abid, taas oo ah qancin loo sameynayo beesha Xawaadle iyo taliya Sanbaloolshe oo hadda isagu ah tiir dhexaadka madaxweyne Xasan uu ku tashanayo. Marka la fiiriyo magacaabistii Mahad Salaad oo si weyn loo bubuuninayay saacadihii lasoo dhaafay, hadda u muuqatay inay wajahayso fashil iyo dib u dhac weyn, iyadoo warar kala gedisan ay kasoo baxayaan kulamo hadda ka socda xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uga arrinsanayaan waxa laga yeelayo haddii Sanbaloolshe uu diido xilka qaadista ama uu iscasilo kahor intaan xilka laga qaadin. Tani waxay muujinaysaa fadeexad weyn oo la xiriirta in taliskii nabad sugidda laisku haysto, islamarkaana Mahad iyo Sanbaloolshe yihiin laba shaqsi oo si weyn hogaanka taliskaasi isugu dhidhiibaya, madaxweyne Xasanna uu raadinayo mid ka mid a labadaasi shaqsi. Hase yeeshee ay u muuqato in qancin loo sameynayo beesha Habargidir, gaar ahaan Ceer, oo iyagu saami qaybsigii dowladda ay ku lahaayeen in badan oo ka mid a waaye. Sanbaloolshe ayaa si loo qanciyay la geenayaa wasaarad cusub, halka Mahad Salaad la geenayo taliska nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale xilka qaadista waxay saameyn doontaa qaybo ka mid a taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha lugta ayaa la bedelayaa sida la sheegay, iyadoo abaanduul booskiisa lagu soo bedelayo. Isniinta ayaa dib loo dhigay xilka qaadista Sanbaloolshe iyo magacaabista Mahad Salaad, sida ilawareedyo ka tirsan golaha wasiirada ay inoo xaqiijiyeen. Waxaana tani mar kale ay ka dhigan tahay in khamiistii afraad oo xiriir ay dib u dhacday magacaabista Mahad Maxamed Salaad, inkastoo warar kala duwan oo sabaxayna ay sheegayaan in madaxweyne Xasan uu si weyn uga cagijiidayo xilka qaadista Sanbaloolshe iyo magacaabista Mahad Maxamed Salaad, taasoo ka dhigan in haddii dhab ay ka tahay hogaanka ugu sarreeya ee dowladda in ay isbeddel ku sameeyaan nabadda Soomaaliya aysan ku qaadanayn wax ka yar saacad, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha amniga Soomaaliya. Hase yeeshee soo laabashada Mahad Salaad waxaa loo arkaa in ay si weyn jaanis ugu tahay marka loo eego saameyntiisii Galmudug oo hadda ay u muuqato in doorashadii dib loo dhigay, ninkana lagu qancinayo sii joogista Muqdisho iyo kasi shaqeynta hay'adaha federaalka ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa maanta kulankoodii caadiga aan ahayn ku meelmariyey hindise amni iyo military iyo heshiisyo lala soo galay dowlado waaweyn. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey heshiis afgarad ah oo ku saabsan militariga iyo amniga Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa horey dowladda Soomaaliya ula gashay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana maanta heshiiskan golaha usoo gudbisay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Shir golaha wasiirada oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixinno muhiima oo la xiriira xaaladda guud ee amniga dalka. Sidoo kale waxaa golaha loogu warbixiyey guulaha laga gaaray dagaal ka dhanka kooxaha argixisada, arrimaha la xiriira xajka iyo sidoo kale warbixin la xiriirta Howlaha guddiga taakulaynta dagaalka khawaariijta oo hadda u muuqda inay soo aruuriyeen dhaqaale fara badan. Si kastaba, heshiiskan oo maanta ansixiyey golaha wasiirada ayaa xoogga saaraya horumarinta iskaashiga dhanka amniga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga, wax ka qabashada dhinacyada muhiimka ah sida la dagaalanka argagixisada, wadaagga sirdoonka iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya. Heshiiskan ayay ujeedadiisu tahay in la xoojiyo qaab dhismeedka amniga labada dal, taasoo u oggolaanaysa habab isku xiran oo wax looga qabanayo caqabadaha amniga ee gobolka. Dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa leh xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan, iyadoo xukuumadda Riyaad ay dhinacyo badan ka taageerto xukuumadda Muqdisho oo haatan dagaal adag kula jirta kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaab. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa safar degdega u baxay xilli ay u muuqato inuu ka dhuuntay khilaafka siyaasadda ka taagan waddanka iyo eedeymaha xooggan ee loo jeedinayo xukuumaddiisa ee la xiriirta in dalkii uu geliyey nidaam keligii talis ah, marka loo eego ku dhawaaqista xisbigii dhowaan laga dhisay Muqdisho ee cadaaladda iyo wadajirka GSP, kaasoo uu hogaamiy Madaxweyne Xasan, qaybna ay ka yihiin dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Qaatumo iyo gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale xubno ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ku-xigeenadiisa iyo guddoonka ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba, maxay tahay sababta ka dambeeya safarka Madaxweyne Xasan dalka dibaddiisa? Muxuuse u aaday dalka Ciraaq? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ifdi hogaaminayo ayaa la filay soo aadan ay u anbaxaan magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, halkaas oo ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah. Ila wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in madaxweynuhu uu casuumad rasmi ah ka helay madaxa dalkaas, islamarkaana uu dhowaan u duulayo magaalada Baqdaad. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale la xiriira ka qaybgalka shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo dalkaasi ka furmi doona bilowga toddobaadka soo socda, islamarkaana ay martigelinayso dowladda Ciraaq. Sidoo kale, waxaa haatan wafdi hordhac u ah booqashada madaxweynaha ay gaareen dalka Ciraaq, waxaana hogaaminaya wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Daay oo kulmo ka bilaabay gudaha dalkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale kasii qaybgalaya shirka heer wasiir ee Jaamacadda Carabta oo lagu goolxaarayo shir madaxeedka Carbeed ee loo tegayo dalka Ciraaq, kaasoo furmi doona 17-ka bishan May. Wararka intaas ku daraya in madaxda Carbeed ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo qeyb ka ah arrinta Gaza iyo xaaladaha ka soo kordhay gobolka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale qorshu yahay inuu khudbo ka jeediyo shirkaasi, taasoo uu uga hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha Carabta. Waxaa kale oo kulamo duceedyo la yeelan doonaa madaxda dowladda Ciraaq iyo kuwa Jaamacadda Carabta ee ka qaybgalaya shirka ka dhacaya magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq oo ah shirka 34aad ee Jaamacadda Carabta. Soomaaliya ayaa xubin fircoon ka ah ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo door weyn ka qaadata go'aanada xasaasiga ah ee ururka ka gaarayo gobolka iyo xaaladaha guud ee dowladaha Carbeed, si gaar ah Falastiin iyo waddamada kale ee Carabta ee dhibaatada xooggan ay ka taagan yihiin xilligan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.